Kadib muddo oo burbursanaa saldhigga degmada Balad Xawo ayaa waxaa xilligan suurtagashay in la helo dhismo cusub oo laga dhiso saldhigga degmada Balad Xawo. Dhismahan cusub ayaa waxay kala yihiin xafiisyo, qolol maxaabiis iyo dhismo qolol gaar ah oo loo sameeyey maxkamadda degmada, waxaana hawshan iska kaashaday shacabka degmada, maamulka iyo hay'adda DDG. Xaflad furitaan oo maamulka loogu wareejinaya dhismaha cusub ayaa waxay ka dhacday saldhigga degmada, waxaana xarigga ka jaray dhismaha cusub gudoomiyaha degmada Balad Xawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, iyadoo xafladan ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo xubno ka tirsan hay'adda DDG. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Nuur oo ah madaxa hay'adda DDG ee degmada Balad Xawo, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay xubno ka tirsan ururka haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha Balad Xawo.
Wuxuu ahaa si kor loogu qaado ammaanka iyo sharciga iyo kala dambeynta degmada Balad Xaawo. Saldhigga haddaan ku hormaro, qolalkiisa waxay ka kooban yihiin 9 qol iyo hal hool. Sagaalkaasi qol waxay isugu jiraan qolal xafiisyo ah iyo kuwo loogu talagalay dadka maxaabiista in lagu xiro. Sidoo kale waxaa la socda hool oo halkaas asaga hoolka asaga ah. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay hal qol iyo hal hool. Qolka asagaa waxaa loogu talagalay xafiis ahaan, hoolkana waxaa loogu talagalay inuu yahay meel micnaha dadka loogu qaado dacwada, loogu kala qaado.
Maamulka degmada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo ciidanka markaan isu aqli geysannay, codsina aan samaynay, Ilaahay baa noogu gargaaray. Bacdalaa hay'adda DDG yaa nagu garab qabatay.
Madaxa hay'adda DDG Cabdiqaadir Axmed ayaa waxa uu ku wareejiyey taliyaha saldhigga Balad Xawo iyo madaxa maxkamadda Sheekh Cabdiqaadir Dheere furayaasha xarumaha saldhigga iyo maxkamadda Balad Xawo. Kadibna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Balad Xawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir iyo madaxa arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xuseen, waxaana ay DDG ku ammaaneen waxqabadka muuqda oo ay bulshada u hayso, iyagoona sheegay in DDG ay bartay in bulshada ay wax qabsan karaan haddii ay si dhiba u istaagaan.
DDG waxaan leeyahay, waxaadna barteen qofka inuu wax qabsan karo. Runtii inaan maanta aan dhiiranno, degmadana wax ka qabsan karno, wax walba maanta aan dhisan karno, waxaan ugu dhiirageliyay hay'adda DDG. Hay'addu DDG dhismaha saldhigga iyo maxkamadda qayb bay ka qaadatana, qayb baan bixinay. Maanan ogeen ama maanan malayni karin inaan qaban karno arrintaas oon wax dhisan karno.
Yarada, odayaasha, maamulka degmada, raggii dhisay meesha tan, intiinaba waad mahadsantihiin, aad biyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib haddee muxuu nimaan wax qabsanin cid wax u qabanaysa lama arko. Xaqiiqdu taas weeye. Haddaadan amniga ka shaqaynin, haddaadan muxuu ahaa wax qabsanin, haddaan muxuu ahaa difaaca iyo haddii badankeeda leeyahay ciidamadu howlaha ay leeyihiin aysan qabsanin, cid wax u qabanaysa dadka ma jiraan. Hadda waxaan dhiiri gelinahayaa oon ku soo celcelinahayaa dadweynaha gobolka Gedo, siiba degmada Balad Xaawo, inaad wax qabsataan, isku tashataan.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.